Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wareysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu kaga hadlay doorashooyinkii maanta ka dhacay Muqdisho oo xubnaha gobolada waqooyi ee dowladda federaalka lagu doortay ama baarlamaanka federaalka, waxaana uu sheegay in xubnahaasi aysan matalin Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Dad suuq madow lagu doortaana shacabka Somaliland ma matelaan.
Kayga bidix waxaa taagan xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Maanta xildhibaan waxaa la dooranayaa xubno ka soo jeeda Somaliland oo matalaya xildhibaanada baarlamaanka shacabka Soomaaliya. Sidaad u aragta?
Bahda Somali Cable TV aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Su-aashaadii weydiisay ah ku saabsan doorashada sidaad u dhigtay ee ah wax la dooranaya gobollada waqooyi, horta shacabka Somaliland cidday doorteen ee codkooda ku fadhidaa waa annaga, ma aha cid suuq madow ama guri hoostii lagu doortay. Wax matelana ma aha, shacabka Somalilandna ma matelaan. Shacabka Somaliland waxay haystaan dowladnimo dhammaystiran oo ay ku doortaan madaxweynahay dooranayaan, oo hal cod qof kastoo qaangaadho muwaadin uu doorto oo codkiisa fartiisa ku doorto. Baarlamaankiisa iyo golayaashiisa kalena waa sidaasi leeg. Marka waxaan leeyahay, fariintan halkan ka diraya waxaa weeye, wuxuu yidhi xaashaa nin liminkaa xistiyey xumihii waa yaabe. Walaalada iyo Soomaaliya waxaannu leenahay, annagu dowladnimo dhammaystiran oo hana qaaday baanu haysannaa. Idinna waxaanu idiin rajaynaa inaad dhibka iyo dhibaatada ku sugantiin Ilaahay idinka dulqaado, idinka badbaadiyo, aa nolol wanaagsan ku noolaataan. Waxaan leeyahay inay ixtiraamaan dowladnimada Somaliland, inay ixtiraamaan weeye. Farriin dheer baan ugu sheegaynaa, farriin dheer baan ugu sheegaynaa. Waxaan leenahay idinku dowladnimo weli yabyab iyo yegleel baa ku jirtaane, in Ilaahay cagaha dhulka idiin dhigo aa yegleeshiinaa ku guulaysataan baan idiin rajaynaynaa. Dad suuq madow lagu doortaana shacabka Somaliland ma matelaan.